Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay xilka hadii fudeediyo, kursigu iyo xilkuba eed bay wataan. Ilaahay adiga dhigo kuwii ummadda isu soo jeedi lahaa, kana dhabeyn lahaa buuggii aad ku ololeyseen ee ahaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaa kaloo halkan ka hambaleynayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna doorashadiisa saana qabtay, si qurux badanna u hambaliyeeyey. Mudan madaxweyne, adigana taariikhda ku xusi doonta. Shacabkan waxaan leeyahay hambali idinkana, doorasho qurux badan ayaad soo bandhigteen, ololo qurux badan ayaad soo bandhigteen. Waxaad leeyahay mar walba sida qarankeena u ilaashada. Waxaa kaloon hambalyeynaya saddexda xisib qaran ee soo baxay. Waxaad leeyahay hambali idinkana, barbar istaaga qarankiina, garab istaaga. Waxaan noo wada rajeynaya insha Allahu tacaala in dowladdan cusub ay noo dhalatay ay noo keeni doonto aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku meelmari lahayn, caalamkan uga mid noqon lahayn idamka leh. Hambaliyo, hambaliyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka ayna deeqa, calanka ayna mideeya. Maanta way soo dhammaatay doorashadii, ololihii wuu soo dhammaaday. Waxaan idiin farayaa dhammaan gudiya dibadba inaanu barbar istaagno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.